Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkana daawanayo meel walba aad joogtiin, waxaanu jecelnahay inaan idiinsoo gudbino fariin yar oo ku socota dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood iyo weliba websaytyada qaar. Fariintani waxay ku socotaa dhalinyarada iyo websaytyada qaar ee caadeystay inay soo gudbiyaan waxyaabaha anshaxumada ah ayagoo adeegsanaya social mediaha, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, Instagram-ka iyo mararka qaarkood YouTube-ka, oo ay soo geliyaan waxyaaba anshaxumo ah oo looga been abuuranaya gabdhaha Soomaaliyeed. Facebooka brian waxaa kusoo bartay amba maalmahanbuu kusoo batay Facebooka in gabar Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, amba gabar Soomaaliyeed oo sawir laga soo xaday, ama gabar Soomaaliyeed iyadoo raalli ka ah sawirkeeda qof ku aamintay in lasoo qaato Facebook lasoo geliyo, layirahdo gabar Soomaaliyeed oo qaawan. Websaytyada qaar waxay leeyihiin fadeexad aada u culus, gabar Soomaaliyeed oo isqaawisay, gabar Soomaaliyeed oo waxyaabo xun ku dhaqantay. Websitedaa tahay, ummaddaa wax u sheegaysaa, dadaa ku akhrisanaya websitekaada, dadaa soo gelaya, dadaa wax ka baaraya, dadaa rabaan inay maanta wararka akhristaan oo ku saabsan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaa ku jirto fadeexad ceeb ah. Abtiyo, saxaafaddu waan ka wada shaqeynaa, waad og tahay fadeexad micnaheedu waxa ay tahay. Hadday fadeexad tahay, maxaa usoo qaadanaysaa? Hadday gabar Soomaaliyeed waay, maxaad u jeceshahay inaa gabadha Soomaaliyeed ee walaasha oo kale ah inaa ceebeysid? Adigu ma jeceshahay in walaasha maanta maaragta Facebook lasoo geliyo iyadoo qaawan oo xabadkeeda iyo korkeeda dhan qaawan? Ma jeceshahay in hooyada adigu ku dhashay ee macaan lasoo geliyo meesha? Mase jeceshahay gabadhaada in meesha lasoo geliyo? Xataa ma jeceshahay in xaaskaada lasoo geliyo, ama gabar aad saaxiibo la tihiin oo diris aad tihiin oo aad taqaanid oo aad ka naxaysid? Waa may. Bal maxaa sameyn laheeday qofka maanta magaciisa ku qaraabanaya ama magaca ku qaraabanaya Caaisha ama ku qaraabanaya Ruqiya ama Farxiya ama Saynab? Magacii doona ha wado, magacaa doonto wado, rag iyo dumar taa doonto ahaaw, laakiin sababta kugu qasabtay inaad magacaada qarisid maxay tahay? Marka ugu horeyso, haddaa wax fiican aad ogtahay inaad wax fiican sameynaysid, ilaa wixii fiican magaca lagu helaa. Wax fiican haddaa samaysid magaca helaysaa, wax xun haddaa samaysidna magac xunaa helaysaa. Soo marka adigoo magac wax xun aad raadinaysid ama wax xun aad sameynaysid, bulshadana wax xun usoo bandhigaysid, dadkii aan markaa xumeen aad xumeynaysid, adiguna xumaanay kuu tahay, dadkii waad xumaysay, dadka daawanayana xumaan baad raalli ugu tahay inaad daawatid. Maalintaad dhimatidna waa la daawanaya videoyaasha aad soo gelisay, sawirada aad soo gelisay Facebook. Maanta haddaad adiga dhimatid, accountkaada qof kale haya malaha, passwordkaada qof kale haya malaha, kulli meesha way ku jiraan, waa la arkaya wax allaali waxaa soo qori jirtay. Adigana waa dhimatay, khabriga aad ku jirtaa, 2 mitir hoostiisa aad ku jirtaa, waxa soo qortoo dhanna waa la arkaya. Marka walaalayaal, waxyaabaha aad sameynaysaan websaytyada iyo dhalinyarada qaar, waxyaabaha aad sameynaysaan ma ah waxyaabo fiican. Aniga waxaan barnaamijkan yar waan u hordhacayaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya dad sumcad ku leh bulshada dhexdeeda oo magac ku leh bulshada dhexdeeda. Haddaan ugu horey barnaamijka waxaa igala qeyb galaysa oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhanka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda iyo warbaahintaba guud ahaan noo faahfaahinaysa waxyaabaha ay ka qabto in website Soomaaliyeed uu soo geliyo Facebooka amba maaragtay websitekiisa gabar qaaban, amba marka uu leeyahay heelaniska, amba maaragtay qodobada ugu door horan wuxuu ka dhiganayaa fadeexad aada u culus, sir aada u culus. Sirta aada u culus maxaa ka dambeeya? Gabar Soomaaliyeed oo qaawan. Haddana waxaa kaaga sii daran, gabadha Soomaalida ee qaawan ma tahay gabar Soomaaliyeed oo rasmi ah? Mararka qaarkood ma ah, waa gabar Eritriana, amba waa gabar Itoobiyana, amba waa gabar Suudaneysa, amba waa Brazil. Brazil ayaga waa noo midab eegyihiin. Marka haddii gabdhihiiaas maaragtay afartan wadan ee soo sheegay iyo wadamo qaara, Senegala ka mid a, wadamo qaar badanaa ka mid a oo maaragtay noo eg xoogaa. Marka haddii dadkaas aad soo qaadatid, aad dhahdid maaragtay headlines aad ka dhigatid ama qodobo door koro aad ka dhigatid sida websitekaada loo soo geli lahaa, abti adi sumcad kuma ah. Qofka aad soo qaadanaysid haddii gabar Soomaaliyeed oo rasmi ay tahay, xataa adiga sumcad kuma ah, waa walaasha oo kaleeto. Meesha aad sirteeda aad qaran leeda ma inaad sirteeda faashisid ama aad faafisid. Waa fahan soo maha? Waxaa igala qayb qaadanaysa u mahad celinayaa Aamine Muuse Wehliye oo aad wada taqaanaan, oo ah maaragtay gabar rogcadaa ah oo wariye ah oo saxaafadda in badan kusoo jirtay. Ayada marka hore ku hormaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, tani waa fariin toos ah oo ku socota dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku lugta leh ama faafiya sawirada faxshiga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu taargetsanaayo. Marka ugu horeysa, anshax darradu waa diin darro, diin darraduna waa adduun iyo aakhira la-aan.
Waa inaad isweydiisaa dhowr su'aalood inta aadan faafin ama aanay kugu soo dhicin inaad faafiso sawiro adiga oo ka dhigaya gabdho Soomaaliyeed, ama iyadoo ay gabdho Soomaaliyeedba yihiin aadan faafin, ama si sira wax uga soo duub ama si kale wax uga soo duub. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego in waxa aad wax ku faafinaysaan ay yihiin internet. Internetku inuu leeyahay meel laga xukumo lana ogaan karo cidda aad tahay. Macno ma samaynayso inaad baxsato Caasha, Xaliima, Faa'isa adiga oo isku dayaaya inaad dhuumato, maxaa yeelay waxaad ka baxan tahay oo aad og tahay waxan aad samaynaysaa inaanay ahayn wax wanaagsan. Maxaad magacaaga u qarinaysaa haddii wax wanaagsan aad samaynayso? Miyaadan ogeyn daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah in ay kuu tahay muhim, Eebbana berrito kugu xisaabin doono daqiiqad kasta oo aad dunida ku nooleed oo uu ku siiyey fursad aad ku noolaato, ku neefsato adigoo caafimaad qaba, wixii aad ku samaysay daqiiqadaa ma waxaad gelisay wax wanaagsan oo ummadda u wanaagsan, islaamnimadeeda, dhaqankeeda iyo soomaalinimadeeda, mise waxaad ku bixisay wax xun oo ummadda burbur iyo faaxisho u horseedaya? Waxa fariintan tooska ah iyadoo aanan lala gamban aan gaarsiinaya ama aan u diraya gabar iyo wiil ciday doontaba ha ahaatee, dadka ku lugta leh faafinta sawirada faaxishada ah, ama ha noqdaano kuwa gabdho Soomaaliyeed si qarsoodiya looga soo duubay, ama ha noqdaano kuwa gabadho kale oo caalamka ka tirsan ama dadka caalamka ku nool ah, kuwa weliba noo midabka iyo aragga eg sida Brazil, Etoobiya, Eritrea iyo meelo kaleba ee faafinaya sawirada iyaga oo ku sheegaya gabdha Soomaaliyeed. Gabadhu waa hooyada, waa walaasha, waana gabar aad dhashay. Xitaa haddii aad tahay qofaan weli guursan, berrito waad guursan doontaa, aabba iyo hooyo ayaad noqon doontaa. Waxaan kaaga digaynaa innaga oo koox ah, cid walbana ka kooban, oo culimadeennii diinta ee wanaagsanaa ay ku jiraan, inaad ka waantowdo arrintaa, dib dambana aadan u samaynin ciddii aad tahaba. Haddii ay arrintani sii socoto, waxay noqonaysaa si isku duuban inaan kula dagaalano, annaga oo cuskanayna soomaalinimada iyo islaamnimada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Aamine Muuse, waan u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaa barnaamijka igala qaybgelaya nin isna si weyn aa wada garanaysaan, Abuukar Cawaale. Waad isdhehe aan u malaynaya inaad ku barateen joojinta qaadka iyo barnaamij maaragtay daldhis oo hogaamiyo, laakiin Abuukar Cawaale sababta oo qaadka u joojinaya maxay tahay? Waa inay gabdhaha Soomaaliyeed ay nastaan, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed nolol fiican ay helaan, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed raggooda si wanaagsan u wada noolaadaan. Tanna waxay ka mid tahay fariintan uu diray, waxay ka mid tahay weli gabdhaha Soomaaliyeed warnimo sharaftooda hala ilaaliyo, rag iyo dumar qofkaa doonta ahaw. Waxaa laga yaabaa gabar ka mida dhalinyarada inay gabar saaxiibteeda sawirkeeda soo qaadato, ama gabar kaleeto ay saaxiibo yihiin sawirkeeda soo qaadato, meesha isku dhac markuu imaado sawirkeeda ay faafiso. Taa gabadha uma wanaagsana, gabadha saaxiibteedna uma wanaagsana, bulshada weynta Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Magacii guud ee Soomaali waa xumaynaysaan. Soomaali meeshay joogtaha deganaato, laakiin magaca Soomaali dhan waa xumaynaysaan, ma wanaagsana. Abuukar Cawaale bal ila daawada asagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii arrintan kheyrta ka horreysana ay ka hadleen ee foosha xun ee yaxyaxa wadata oo wax laga xishoodaa, waxaan ku boorinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, qaas ahaan ragga, in gabdhaha inta laga qaado video laga soo duubo social mediada lasoo dhex dhigaa. Ogow waxaad banaanka soo dhigtay cawradii gabar Soomaaliyeed oo muslima. Ogow waxaad banaanka soo dhigtay cawradii walaasha. Ogow waxa aad ceebeynaysaa waa bulshadaadii iyo ummadaadii. Ilaahay hortiina dembi baad ka gelaysaa. Walaala ka dheerow. Hal daqiiqo oo dad inta arkaan ay qosqoslaan wax ay ku tarayso mala. Maalinka aakhirana waa lagu weydiin, gabadhaasna nabsi baad ka gashay. Ogow, just hal su-aal isweydii inta istaagtid: ma jeclaan lahayd inay walaasha sidaas loo galo? Ma jeclaan lahayd xaaskaaga in loo galo? Ma jeclaan lahayd gabadhaada yarta adigu aad dhashay ama dhali doonto in loo galo? Dabcan su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa maya. Marka haddii aadan jeclaan lahayn waxa aadan la jeclaatay naftaada, walaalka ha la jeclan, ka dheeraada ayaa idin leeyahay. Social mediadu waa awood weyn oo si yaalo waaweyn oo badan looga faa'iideysan karo. Imagine haddaad meeshaad gabadha qaawan ka duubaysid wax fiican oo munaafacaad ule bulshada aad ka duubtid oo qof wax ka kororsado, ayad Qur-aan Allaha ka dhigo, cilmi kale Allaha ka dhigo, oo uu qof ka faa'iido ama qof uu ku munaafacaado ama uu qof wax ku barto.
Adduunkana waxbay kaaga kordhinaysaa, aakhirana camal baad ka helaysaa. Marka ka dheeraada ayaan idin leeyahay dhalinyaro yararka. Waxa yarka aad hadda qosolka u haystaan iisan meel dheer idinka rogin.
Asna aad iyo aad ugu mahad celinaya Abuukar Cawaale. Sidoo kaleeto waxaa asna barnaamijka maaragtay ka dhiibanaya fikradiisa Sheekh Mustafe Yuusuf oo asna ka mid ah sheekhyada degan magaalada tan London. Asna waxay diinta Islaamka ka qabto iyo maaragtay shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida, asna insha Allahu waxaan jecelnahay inuu wax yarba tusaale naga siiyo. Sheekh Mustafa, fadal.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalaha mu'miniinta ee daawanaya barnaamijkan qiimiga badan, waxaan rabnaa in naftayda iyo naftiinaba aan uga digo wax adduunyadan aan wax noo tarayn, aakhirana keenaya in cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mutaysto. Qof kasta waxaan uga digayaa, gaar ahaan dadka u bareeray in sawirada gabdhaha muslimiinta ah ay soo bandhigaan, ha noqoto kuwa Facebooka ku samaystay magacyada gabdhaha. Rag waxaa jira saasoo kale la sheegay inay magacyadii gabdhaha isticmaalayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Rabbi waa uu og yahay wax walbood samaynayso, haddii aad qariso iyo haddii aad muujiso. Saasoo kale rag iyo dumar ciday ahaataba, waxaan iyagana uga digayaa dadka sawirada qaaqaawan ee gabdhaha, ha noqoto gabar iyadu kas isu qaawisay ama ha noqoto gabar si qarsoodi ah looga duubay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala uga baqa. Gabdhaha muslimaadka YouTube-ka, Facebooka, social media la gelinaya ceebahooda, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax walbo qofka uu leeyahay ama uu samaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu daba dhigay oo markaa ka warqabto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Huwa yaclamu qaa'inata alacyuni wamaa tuqfi suduur. Ilaahay waa uu ka warqabaa waxa aad qariso, ishaada aad ku xaddo, ama waxa iyadoo muuqata intaba aad samayso. Marka walaal, qof walba walaalaha ka mida, haddaad gabadha muslimada aad sawirkeeda soo gelisa internetka ama social media, waxba faa'iide kaama soo gelayso. Bal gabar walaasha oo kale ah, ma jeclid maanta hooyada in sawirkeeda oo qaawan internetka lasoo geliyo? Ma jeclid xaaskaada oo qaawan in sawirkeeda lasoo geliyo? Ma jeclid walaasha oo qaawan in sawirkeeda internetka lasoo geliyo? Imagine haddii aad social media ka aragto hooyada oo qaawan, walaasha oo qaawan, xaaskaaga oo qaawan, intaaba gabadha sawirkeeda aad soo gelisay, qof bay xaaskiisu tahay ama berri noqonaysaa, qof bay hooyadiis tahay ama berri noqonaysaa, qof bay walaashiisa tahay. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala inta aad nooshahay. Imagine adoo qabriga ku jiro, ceebtii aad soo gelisay la daawanaya, dembigiina u socdo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Mustafe Yuusuf. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Sheekh Cabdiqani Cali Mire oo asna ka mid ah sheekhayaasha maaragtay degan magaalada tan London. Ilahay khayr ha siiyo, isna fikradiisa iyo maaragtay shareecada Islaamka waxyaabaha ay ka qabto, isagoo maaragtay xadiisooyin qaar soo qaadanaya, daliishanaya maaragtay in ay dhib leedahay in walaalka, qofka walaalka ah, waxaad adigu nafsadaada aan la jecleynin inaad qofka walaalka aad la jeclaatid ama qofka walaasha aad la jeclaatid inaysan fiicnin. Asoo jeclaha asin inuu noo wax yar noo faahfaahiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha muslimiinta meel walba adduunyada ay ka joogaan, fariin yar oo gaaban oo run ahaantii aan aragna in loo baahan yahay ayaan rabnaa walaalaha muslimiinta inaan u sheegno. Maalmahan dambe social media waxyaala la yirahdo waxa aad ugu soo badanaya fawaaxish run ahaantii aad iyo aad u foolxun. Waxaa ka mid ah sida waxa weeyaan gabdho qaaqaawan iyo waxa weeyaan dumar qaaqaawan iyo rag qaaqaawan, sida Twitteraha ama Facebooka ama waxa weeyaan YouTube-ka in waxa weeyaan dad ay soo dhigaan, ayagoo u arkay arrintaas inay tahay waxa weeyaan shay marka waxa weeyaan ama fani ka dhiganayaan ama marka ay doonayaan inay qofka walaalkooda ay ku ceebeeyaan. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa waa uu diiday. Waxa keliya oo dadku ay ku tacaawuni karaan waa shayga khayriga ah. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Nabigu sal ly slam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan sinaysto." Ninkaa nabigu sal lla alay slam wuxuu ku qanciyey: "Ma doonaysaa walaasha inaad ka sinaysato? Ma doonaysaa habaryarta inaad ka sinaysato? Ma doonaysaa hooyada inaad ka sinaysato?" Waa laa. Liajli hada qofka fawaaxishta inuu faafiyo, Ilaahay agtiisa dembi ayaad ka helaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa dembi buu Ilaahay jala wacala kaaga qoraya. Wiilka Soomaaliyeed ee ficilkaa samaynaya, gabadha aad waxaa ku samaynaysa walaashaa ka soo qaad.
Hooyadaa ka soo qaad, habaryartaa ka soo qaad. Gabadha ficilkaa samaynaysana waa inay wiilka walaalkeed u aragto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Maalin baa imanaysa qofka insaanka, yowma yaquulu linsaan, maalin uu qofka ku calaacali doono, yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, xaggeen u cararaabo maalintaa odhan doona. Waa maalinta qofka Ilaahay uu hortaagan yahay. Marka maanta adduunyada xoogga Alle ku siiyey, cibaadada Ilahay oga faa'iidayso, wanaagga oga faa'iidayso, ummadda muslimiinta inaad u shaqayso oga faa'iidayso, camalka khayriga inaad ka shaqayso oga faa'iidayso. Ilaahay jala wacala ka baq. Dad baa dhiigga laga bedelaa, dad baa keliyaha loo sifeeyaa, dad baa saxaradu ay dhibaysaa oon saxaroon karaynin, dad baan kaadin karaynin. Adigana caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey waxaad u adeegsanaysaa inaad gabdhaha walaalaha ah fawaaxishtooda inaad ka shaqayso, inaad xumaantooda soo bandhigto, inaad cadowga u jabiso. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Rabbi jala wacala ha ku barakeeyo. Taas ayaan walaalaha u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii aad iyo aad u mahadsan yihiin Aamino Muuse Wehliye, Abuukar Cawaale, Sheekh Mustafe iyo weliba Sheekh Cabdiqani. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maaragtay TV-gan Somali Channel naga ogolaan studios aan ku duubano. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadyooga haddana daawanaya ee videogan sii shargaray doona ee sii faafi doona ee ayaguna iyo kuwa ku tusaale qaadan doona. Haddaad maanta videogan aad ku tusaale qaadatid amba aad maaragtay isku daydid inaad fahantid waxa laga hadlaya, ya wallaahi oo billahi watallahi waxaad helaysaa maaragtay miisaan xasanaada. Qofka markaad wax ka dhegaysatid, qofka walaalka ee wanaag uu ku faro markaad qaadatid, waa wanaag kale. Wanaagga uu qofkaas faray waxaa adigana kusii dartay wanaag kaleeto oo ah qofka walaalka wanaag uu kuu sheegaa qaadatay. Waxan waa naga wada wanaag. Adigay kuu dan tahay, aniga ii dan tahay, dadka hadda halkan ka hadlay o dhan ay u dan tahay, waxay dan u tahay bulshaweynta Soomaalida oo dhan. Qofka sawirkeeda la faafinaya u dan tahay. Anigu Xasan ahaan waxaan arkay dhowr qof oo maaragtay ka cabanaya dhibaatooyinkan. Dad badanaa ila soo xiriireen oo aan aniga aqaano sawiradooda la faafiyey. Yani dad wanaagsan wey. Qof gabar saaxiib ah, gabar ay saaxiib la tahay amba wiil ay maaragtay isla socon jireen saaxiib ah jira, sawirkeeda u qaaday, Facebook uu soo geliyay. Waa markay isku dhac yimaado kadib. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaguna fariin yar oo gaabana u diraya. Waxaan leeyahay ilaashada sawiradiina, qof ha ku aaminina. Qofkaad adduunka ugu jeceshahay maalintuu xaajigaaga noqdo ama zoojkaaga noqdo ama ninkaaga noqdo, ya maalintaas waxaa doonta ku aamin, bal inta ka horeysa waxba ha ku aaminin. Inkastoo xataa layskaga daba haraynin wadankan gudihiisa ama Yurubtan ma layskaga daba harayo haddaa xataa kala tagtaan meeshii care iyo ciil iyo waxayaan, laakiin dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay. Diinteena iyo dhaqankeena raallika ma ahan qofka walaalka ee shalay galgaceel aad u qabtay maanta maaragtay xanaaq aad ka xanaaqday amba kala tegis aad kala tagteen amba kala harid aad kala harteen, xanaaqaas maaragtay sidaa u weyn inaad adigana ku bedeshad xumaan oo sawiradeeda shalay kuga aamintay inaad faafiso waa wax laga fiican yahay. Magaca Soomaaliga ee la xumeynaya hala joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftooda meel looga dhacaya hala joojiyo. Wiilasha Soomaaliyeed ee ayaguna qaarkood, waa wiilasha dhan ma sheegin aniga, websaydyada kulli ma sheegin, waa websaydyada qaar iyo dhalinyarada qaar. Dhalinyaro markaa dhahay wiil iyo gabar way noqon kartaa, because magacyada Facebook inta aan ku arkay waa gabdho badan. Uma Caaisha ku qoran, Uma Farxiya ku qoran, Farxiya naftarkeeda ku qoran, Saynaba ku qoran, waxyaaba badanaa ku qoran. Marka walaal, magacaad doontid isticmaal. Walaashan Aamin waxay noo sheegtay magacaad doontid isticmaal. Haddaad magacaagu rabo inuu wanaagsanaado, wax wanaagsan qor. Haddaad rabto magacaada inuu xumaadana, wax xun qor. Laakiin magac beenaad sheeganaysaa, wax xuna qoraysaa, adigu waa ogtahay inay waxaan xun yihiin, sababtoo ah magacaada bedeshay. Laakiin ogow, meeshaa joogtid waa lagu ogyahay. Haddaad ummadda dadka dhan ama Soomaali ama waxay doonaan ka qari, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar walba kuu ogyahay. Meel allaale meeshaa joogtid uu ku ogyahay, wax allaale iyo waxa samaynaysan uu ku ogyahay. Aan ka taxadirno. Maanta inteenan maanta halkan ka hadashay cid wax nagu siinaysa oo goonay ma jirto. Waxaan ka damqana waxyaabaha socda oo social mediaha kusoo badanaya. YouTube waxaa arkaysa intaasoo niika ah, dada aroos iska qabaan, qofaa kasoo duubay waa soo gelina. Xataa maaha maaragtay keliya ma aha in nin iyo naag isla niikina. Dad gabdha ah oo aroos iskugu yimid ee ayagu kaligood ah baa gabar ka mid ah sawir in video kasoo duubto, YouTube kasoo gelina, Facebook soo dhex dhigaysaa, social media dhan u qaybinaysaa, website-yadii way arkayaan, waa siday rabeen. Helaan iskooda maalintaas hid waaye, maaragtay website wax dad badanaa soo booqanaya. Waxaa lagu leeyahay sir culus, arrin aada u muhiim ah, fadeexad aada u weyn. War fadeexad waaye, waay u qaybinaya inay fadeexad tahay? Adiga waa sheegaysaa, waaba soo qortay inay fadeexad tahay, maxaa usii gudbinaysaa?
Waa su-aal. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa soo diyaariya aniga waa Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki. Waxaan ku diyaarinay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intana daawanaysa meel walba ay joogaan. Waad mahadsantihiin. Taniyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.